Anigoo gargaare garabkeeda haaye, anigoo gargaare garabkeeda haaye.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waa gabadhiinii Ifraax Khaliif aheyd. Saa aragtaan, waxaan leeyahay arooryo wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta routine yaraa sameynayay, marka waxaa isdhahay bal asxaabtaada la wadaag, ma fahanteen walaalayaal? Oo ani meelna dee yaa dadkaygaa tiin, waxaan jeclaa wax walba inaan iisoo gudbiyo. Waxaan rabaa saaka canjeero iyo waxay ka shidan tahay macsara u xiisay. Marka waxaan dhahay canjeero iyo macsara saa ka sameysanaya, ii baneeya jikada. Jikadaa soo galo, kaasaa canjeeradii yaa dubooyaa, yaa kugu dhahee, waa isbuubsiinoyaa. Shaahina waa soo qaaday, waa iisoo karkaray, waxaan ku shubayaa dee talaagadii, shandamiirna waa u qaatay, ma fahanteen? Marka kaasaa canjeero iyo shaah goorta iigu dambeysay, wallaahi inta kama soo dhowaa kugu dhahay, inta kama soo dhowo waqtiga iigu dambeysay waaba u xiisa basaaka. Waxaa taaganaya iga tag, suuga suuga ma cuni kara, canjeero iyo waxaa cunaya iyo shaahi. Marka kaasaa canjeerada yaa kugu dhahay, saasaa kusoo wada wadaa. Yaa ii warama bal idinka maxaa ii keena dambeeyey? Aniga waa iska xanuunsanaa walaalayaal, ma fahanteen? Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad sareeca isiiyo. Xalay iyo caawa aad uu madaxa ii xanuunaya, mana aqaan sababta, xitaa qandha i hayso ma aqaan wallaahi. Hargab ma isoo haayo ma ogi, hargabna maalin dhaweyd la ahayd wuxuu inuu igu dhacay oo iga baxay, haddana ma aqaan, inkastoo hargab waaw ah uusan igu dhicin, hadda hargabki waaw waa isoo haya umaleynaa. Qandha i hayso sidoo kale xalay saasaa ahaa, qandha i haysa xaleyne. Marka kaasaa waxaan taaganahay labadan weel iska dhaq, gacanta iska mari, jikada ha ugu tagin si jikada nadiif kuugu ahaato, ma fahanteen? Marka kaasaa xalay maadaama aa xanuunsanaa, saaka markaa soo kaca canjeeri shaah kariya, wax kale maba karininba. Insha Allah routiinka gadaal dambe ka ogaan doontiin. Furjalaatadii yaa raacsiinaya, bakeeriga yaraa iska raacsiinaya, gacmaha ku dhaqdhaqanaye. Marka canjeerada dubaaya, dadka waxaa canjeerada markay dubayaan oo labada farood ku dhaqdo meesha, ma fahanteen? Markaas haddana canjeerada waxaa u tirinaya odaygayga, yaa ka bax xaajigiiba canjeerada loo tirinayaa walaalayaal. Wuxuu yiri bal shan xaba iigu rid walaalo, taagan yahay. Sonkor iyo saliid macsar baan ugu daray. Yaa walaalayaalow, sonkor iyo saliid macsar iyo canjeero yaa u xiise. Bal idinkana beri subaxdii bal quraacdiina ka dhigta caawa doonii soo gaara fiidiyogan. Marka kaasaa gooniya iskugu leexiyo, waxaa taaganaya wax lagu diyaarinayo miis haba yaraatee ma lahan. Anigana xabad canjeero maadaama ah xanuunsanaa, walaa xabadaas canjeerada cunay. Ifraxa waxaa le ey lafdiida wa bukaa ay tiri Soomaali wakaasahe, ana waa bukaa, saas ku ogaada inaa buko. Ha mana qosli karee. Canjeeradeeda xabaddaa iska soo gurtay, halkayga xabaa iska soo qaatay. Wakaasaa Ifraxa xabad canjeero cunayso, wallaahi bilaa caafimaad ma jiro. Marka wakaasaa ugu dambeynna haddana waa seexday, iska duhur ina iska tukada iska soo kacay. Haddana wakaasaa Muusa wuxuu noo keenay Nancy kuskus. Wallahi bahashaasay u macaan tahay le. M3 mallka level 2-ga lagu gadaa mise level 1-ka? Level 1-ka lagu gadaa mise level 2-ga? Level 2-ga lagu gadaa. Say u macaan tahay wallahi uma maleysan kartaa. Horta aniga haddii lii dhaho ayada maahane wax kale ha cunin, waa cuni karaa, maalintii oo dhan waan ku laalaaban karaa. Marka kaasaa TV na waa iska daawanoona aniga asaga meesha city waxaa iska dadaawanaynaa filin oo kaala arag oo xalay kala bar loogu tegay. Talaagadiyaa soo galaa kugu dhahay, nal iyo rubiyaa kasoo dhigaa kugu dhahay, waa kala kiciye waayo adeega wuu dhamaaday. Waa soo baxay, aniga keligeena ma ahan, xaajigeyga iyo waxa ila socdo laba wiil. Waa soo baxna, waxaa taaganahay waa inaa adeeganaa, ma fahanteen? Marka kaasaa sonkortii, burkii, bariiskii yaa wax walba soo qaaday aa kugu dhahay. Waa aragtaan baastadii. Waxaa taaganahay xaaji bal baastadaas way burbuuran tahay, inaga daayo, baastadii fiinada aheed oo laisku yaqaanay bal noo soo gur. Marka kaasaa midna wuu duuboyaa, midna wuxuu u hayaa yaa kugu dhahe geedkii wuxuu kala gurooyaa, adeeguu kala riseenayaa. Markaasaahe waa iscaawinoyaa yaa kugu dhahe, gacmaha wada jir ayay wax ku gooyaan. Andoomidaasna xalay la-aanteed ma noolaan kari. Saddex daasad oo kaluunna horaa usoo qaatay maadaama Ramadaantii ay ka dhiman tahay wax yar, Isniinta Isniinteeda kale Ramadaan waayaba, ma fahanteen? Marka Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo yaa Rabbi, ma fahanteen? Saliid saytuunkana waxaa taaganaa, saliid saytuunka adduunka ugu jeclaa ani, korka dhaana marsadaa. Bal idinkana soo tijaabiye, kaala arag waayaa laigu dhahay, dhowr maraa la iisoo xayarsiiyey saliid saytuuntaas. Marka anigana waxaan dhahay bal saliid saytuunta bal Ifraaxa iskugu dadaal, si kale mataqaanide.
Marka kaasaa habeenkii aa kugu leeyahay markaa seexanaya inaad korka dhan aa marsado, aa subaxdiina ka qubaystaa, ma fahanteen? Waayo aad iyo aad u fiican tahay jirka dildilaac iyo waxaasay u fiican tahay la dheh. Haddana markaasaa kamsaradii aa kugu dhahay meeshaan kamsare waxaa cagaarkan isku qaldooyaa, tan maa kamsare mise taasaa kamsare? Waxay dhahayaan ayaga wallahi kamsar tan waaye, tan ma ahan tan midoo halkaas taale, waxay dhahayaan kamsarada waaye. Anyway, waa iska dhaafay hadalkooda, kamsartii taa u arkay aa soo qaatay. Xaajigayga wuxuu igu dhahay keen bal anaa karootada kuu guraaya xaajiyo, bal halkaasayta waxaa kasoo qaadaa basal. Kadibna markaasa haddana yaanyadii waxaa wuxuu yiri gur yaanyada aneeti maanta oo dhan waa taagneed, waxba maadan qabanayn, aniga wiilashaa shaqeynayna. Kadibna dee waxaan dhahay amar dowla mudaac ninkii diida dabaal, ma fahanteen? Yaa yaanyadii baan qabtayoo dee waan kala lisay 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 lisay, waa kala lisay. Maxaa laga wadaa? Aniga yaaba garanayninba, waa kala lisay. Marka kaasaa haddana qaybta liinta imaada, waxaa lagu dhahay adiga kaalay maanta 12-ka anaga marna camera noo qabana, marna geedka oo adeega lagu riixaya noo riixine, aniga wiilashan ugu shaqeynana liinta intaa rabtid guro. Aniga liin dhanaan, wallaahi liin dhanaan saa u jeclahay, walaa uma maleysan kartaan. Horta mooska iyo liin dhanaanta haddii labadood la isu agdhiga lii dhaho yaa ka maarantaa, waxaa dhahayaa mooska ka maarmaayaa leeyahay, because liin dhanaanta waa jeclaa, siiba maraqa oo liin dhanaanta leh adduunka ugu jeclaa. Ani shay walba liin dhanaanaa ku meeraa markaa cunaayo, that's why oo hergebka iigu soo degdegin, ma fahanteen? Liin dhanaanta bal ku dadaala, caawa anaa la jiifa hargabe. Marka kaasaa mideeda kale waxaa rabaa inaan iiga dabgeeyo insha Allah Ramadaanka waxaa rabaa jadwal inaan sameysto iscaateen ah, insha Allah waan iila soo wadaagi doonaa, ma fahanteen? Waxaa odagayga afurka u sameynaya iyo afurkayga waxaa rabaa inay kala duwanaadaan aan rabaa insha Allah. Jadwalkaas haddaa ka heshaane insha Allah waan iila soo wadaagi doonaa, haddaa commentiga iigu soo qortaan. Waxaa rabaa in cabitaankeyga aan u bedelo liin iyo sanjabiil oo la isku karkariye sida baruurta iiga dhacdo. Marka kaasaa meeshaana imaaday, alaabtii la ii xirxiraya, adeega la ii xirxiray, adeegeena su u badnaa leh maanta. Bismillahi raxmaan raxiim, adeegeena aad u badnaa haddana, laakiin waa adeeg iska bila, ma fahanteen? Waxaas dhan talaagada nadiifka ahayd baan u qaadayaayo, dee gaariyad baan ahayo, dee yaa talaagadii waa lasoo nadiifsada, waa lasoo dhaqay, macalaa adeegii bahalihii lagu ridaayay baa lasoo kala guray oo kaala arag lagasoo dhigay. Haddaa rabtiin talaagadeeda saa u kala riseeyay inaan iisoo geliyo, iisoo sheegay, Ifraxey noo soo geli isoo dhaha, anaan iisoo gelinayo, ma fahanteen? Inkastoo talaagadeeda talaagada aada u yar ee tahay, talaagad weynaa rabaa insha Allah biidnillaah inaan soo iibsano, laakiin talaagadeena yarta ah guriga ku qaadane ninka ownerka oo guriga iska leh. Marka talaagada hadaa soo gadana waxay noqonaysaa inay tiisa uu qaatay noqonaya. Marka inaa asaga aa weydiino waaye oo aa dhahna talaagadan ma qaadanaysaa, talaagadaas soo gadanoona. Hadduu dhaho may talaagadeeda ma qaadaya, saas guriga ii kiraysateen, waxay noqonaysaa inaa talaagadaas aa iska dhaafno ee noqonaya aan soo gadanayno oo tan iska haysano, ma fahanteen? Marka kaasa haddaa intaas soo gaarteen aad iyo aad umahadsantihiin. Like iyo share iyo commentiga intaba ha iga ilaawina insha Allah.